Asxaabteeda qiimaha iyo qaayahaba le, waa Jimuso idinleh kusoo dhawaada channelkayga. Hablow, haddaba haddii aad nala sheekaysanaysid, walaaley, iska weydii waqti markuu firaaqo yahay waxaanuu sameeyey, iska weydii. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Caddaanka ayuunbaa sheekada ku waasha. Waxay ku leeyihiin, "What do you do for fun? What do you do in your free time? Maxaad jeceshay inaad samaysid?" Waxyaalahaas ku weydiinayaan. Waxaas odhan jiray, bal maxaa ka galay waxaanaan sameeya, maxaa ka galay? Show iyagu waxbay ka wadaan. Mar baa fahmay haddaba san u kari jiray dadka iminkay odhan doonaa. Bal waxaan odhan jiray, "Soo diyaari, what do I do for fun? Bal soo diyaari," baan odhan jiray. Laakiin markii dambe ayaan fahmay sheekada. Show waxaad iska badbaadinaysaa ka dilaaga ah, ka tuuga ah, ka waxyaala badan bay kaa reebaysaa. Ila waqtigiisa faraaqada wuxuu sameeyo kuu sheegayaa, moogta. Haa, anigu dilaana dilaana arkaya, balka adin sheekeeya kaalaya bal. Marka hablow, su-aasha faaraxyadana markaad shukaansanaysiin, waqtigaaga faraaqada ah maxaad samaysaa markaad ku tiraahid, dee waqtigiisa faraaqada wuxuu kuu sheegayaa asxaabtii buu malaha waqti lasoo qaataa, ma waalidkii waqti lasoo qaataa, ma buug buu soo akhriyaa, ma wuxuun buu kuu sheegi. Taasoo ku yara siinaysa waxoogaa qofkani ciduu yahay. Ha, aniga dilaa dilaa ayaa maxay hatoy, laakiin aan idiin sheega haddaba, wiil ayaan waxaan iska barnay internetka. Adigu ayaamahan odaygayga isbaranaynay ayaamo ka yaro horeysa ayay ahayd. Anigu marka 3 toddobaad ku jiray online datingka ayaan odayayga bartay, laakiin odayga intanan baran ka hor ayaan wiilkan bartay. Wiil wuxuu ahaa, waa wiil cad buu ahaa, aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo cashaa qurux dee. Waxa markaad eegtid quruxda banaanka dee, ilan tiisa gudaha weli ma ogiye. Ha, tiisa gudaha ma ogi, laakiin ta banaanka arko quruxna qurux badan baan ku idhi. Haddaba ninkii waanu ballanay, restaurant baanu fadhiisanay. Restaurantkii waa iska sheekeysanaynay, iska ana waa iska walaalo. Aniguna moogtahay badanaa aan marka iskala sheekaysanay dadkan ma qajiro, qajiraadii waxaa ma aqaani, moogtahay, waa iska indhacaddahay. Odaygayga markaan isbaranay unba xoogaa odayga ka yara qajilay, laakiin markaas waa iska yara jeclaa, moogtahay, odayayga. Haa, laakiin kan waa u sheekeynay. Markaasumaan sheekada soo tuuray, moogtahay, "What do you do for fun?" Unbay sheekadu noqoto. Maxaad samaysaa waqtigaaga firaaqada, waqtigaaga funka maxaad samaysaa? Walaalooy, san ugu sheekeysanaynay unba ila galay wiilku. Wuxuu yidhi, dhowr sano ka hor ayaan tegay Cambodia, waddanka la dhaho Asia ku taala. Haye baan idhi. Wuxuu yidhi, Cambodia fasax baanu tegay. Dabadeetana wuxuu yidhi, sac ayaan soo qarxiyey. Yaa sac ayaan soo qarxiyey buu yidhi. Oo sideed sac usoo qarxisay? Wuxuu yidhi, dabada ayaa bambaan laga geliyaa buu bahal qarxaysa ayaad ka gelinaysaa dabada, hadhow bug bay leedahay. Oo waayo baan ku yidhi, maxaa loo qarxinayaa? Ah, for fun kulaha. Allah, funkiyo fan ku dishay, fanta ku dishay baan hoosta ka idhi, fanta ku dishay, for fun. Ninka sac qarxinaya for fun. Haddaana su-aasha weydiin lahayn hadda miyaan ogaan lahaa? Aniga soo ma qarxiya berri toole. Ha, dadkan ma ogtahay iska geliyo uun relationshipka, iska geliyo uun, ciday u geliyaan ayna garanayn. Walaala, su-aalooyin badan baa la iska weydiiyaa, su-aalooyin badan baa la iska weydiiyaa. Dee taasu kuma eka, mar kalaan idiin dhex geli doonaa su-aalaha iyo waxyaalaha kale idin diinaysin. Laakiin sheekadan aan doonaya idinka yara sheekeeyo, at the same time aan idin dhaho, hablow, ninka welibana Soomaalideena dee waxay sameeyaan waqtigooda firaaqada ah haddaad ogaatid, ninku ma boring buu yahay, ma fun buu yahay, waxaas ku kala sheegaysaa waqti qof dhan dhalan buu yahay mise waa qof. Anyways, haddaba walaaloy, waan ka booday ninkii, jiridhacay qabatay quruxdiisii mululuq markii way baxsatay, daaqaday ka booday quruxdiisii. Wallahi bilaahi, ninkiiba uu la falxumaaday, balaayo buti unbuu ila noqday. Masac nool oo naf leh ayaa inta dabada kaga riday bambaana qarxisay. Allahoogi waaye. Horta caddaanku heedhe nooc kasta way leeyihiin, wallahi bilaahi, nooc hablow iska ilaaliya, nooc kasta way leeyihiin. Markaad dooranaysid nin, si fiican u dooro, because nooc kasta ka hor imanaya. Dadkani waa dad balaayo kasta tijaabinaya. Bal maxaa sac nool u geeyo bambaana kuga ridaya? Ah, waa soo tijaabinaya kulaha oo dilaabaaba tahay dilaa.
Yaa wax qarxiya oo fun u qarxiya? Ma dagaal baad u qarxinaysaa? Ma cuntaad u qarxinaysaa? For fun. Horta marka caddaankani for fun balaayo kasta ayaa fun u geysa. Alla Ilaahayo, waan cadaabin dhe. Sidii baan ninkii baan ku yidhi, okay. Telefoonkayga wuu iga haystay, waa ka tago. Haa, waa kula soo hadli doonaa baan idho. Telefoonkaasuu isoo diro, uma jawaabo. Ah, uma jawaabo. Waa wadaa, uma jawaabo. Ma quusanay, ma quusanay. Waad qurux badan tahay, waan ka helay, dididididi didididi. Anigana saxi bay soo hormara, bahal saxa ee qarxay unbaa soo hormaray. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo kani beri anigu way qarxinaya, kani beri toole anu bay qarxinay. Bisinka waa orodi, dhaaf dheh. Ninkii waxaan ku uma jawaabin. Malaha dhowr bilood ayuu waxaan ku dhigu waday. Allah, sheekadu may dhammaana, sheekadu may dhammaana. Haddaba xafiisan ka shaqaynayay ayuu groupkaygiibaa wiil baa nagu soo biiray halka xafiisan ka shaqaynayay. Waxaan idhaa uun wiilkan xoogaa qofaan garanayo u egegyahay, mana soo saari karayo. Yaa banaa isweydiinayay. Ah, dhowr bilood baan wada shaqaynaynay wiilka. Kolba way soo eegaa. Waxaan idhaa, wiilkani waa kan kusoo eegaya, waa kan markuu ila hadlayo si yaroo wuxuu ila hadlayaa, mogtahay, iska dee aan ka yara shishikiyo. Markaasunbaa comfortable ma dareemo. Markastuu ag joogo wiilkaas comfortable ma dareemo. Markaasun baan is idhi, talo wiilkani muxuu uncomfortable kaaga dhigaa? Waa siduu ii eegayo weeyaan, siduu ii eegayo. Maalin maalmaha ka mid a unbuu yidhi, email buu noo soo qoray shaqada. Wuxuu yidhi, walaalkii baa geeriyooday oo maxay haytoy, ma imanayo shaqada dhowr cisho. Markaasaan, oo miskiin, walaalkii baa jiidhucun bay qabatay, walaalkii baa geeriyooday ahaa. Magaciisana waan aqaanaa wiilkan, wiilka kalena magaciisa waan aqaanaa. Maskaxda wuxuun baa igu soo dha. Waxaan idhi, wiilkani amuu wiilkii walaalkii uu yahay, oo markanuu ninkani kolba i eego oo kolba afart uncomfortable marka iga dhigo, waxaa laga yaabaa inuu kii iga dhexar, inuu dee sawirkayga kii tusay uu carsha garanayo, uu isleeyahay, "Tani waa tumalaha walaalkaa uu kaaga sheekeynayay." Wiilkanina wuxuu qabaa gabadh Peru, waddanka Peru la yidhaah oo South America ayay islaantiisu ninkan ka timid. Isna waa caddaan, waa walaalkii. Marka waa dee rag iska jecel hablaha, moogtahay, exotic-ga la dhaho oo wadanada kale ka yimid bay iska jecel yihiin. Waayo kana ii sheegay inuu walaalkii qabo gabadh Peru ka timid. Markaasaan idhi, haa, walaalkiibuu sawirkayga tusaa laga yaabaa. Waayo ninkan mar kastaba uncomfortable baan ku ahaan jiray siduu ii eegayo, sida uu ii fiirsanayay. Malaha wuxuu saa, ma iyadii ma iyadii maaha? Laga yaaba inuu sawirkana intuu dhac igaga siiyo u daray wiilka, maxaa ka garan tahay? Anyways, comfort walaalkiina waa anigan dee aan la sheekaysanin, maaragtay, ku xidhay dee telefoonkii wixii aan. Markuu yidhi walaalkii baa dhintay, unba waxba i dhex galay. Yidhi, ah, waa ninkii walaalkii. Magaca wiilkan dhintay uu yidhi hebel hebel ayaa geeriyooda walaalkay. Waan baadhay, internetka ayaan ka baadhay hebel hebel oo u geeriyooday. Walaalo, sawirkii ugu horey iga soo horbaxay waa sawirkii wiilka dhimay. Wiilkii, istakfirullah, qosliya, wiilkii dhimay. Inkaartii nasaci uu qarxiyay baa ku dhacday. Waxaa ku qornay joornaalka, wuxuu isagoo intuu baar ka soo baxay, baar intuu ka soo baxay, uu roob badan baa da-ayay maalintaa. Intuu baar ka soo baxay ayaa malaha isagoo xilli dambe intuu kasoo baxay dee socdo dariiqa ayuu turtoorada miyuu kufay, waxoogaa yaroo biyo ah ayuu madaxa la galay. Malaha uu sakhraansanaa dee, maxaa ogahay anugu, ayuu madaxa la galay oo halkaasuu moogtahay uu ku dhintay. Marka adigu waa la baaritaan baa lagu sameynayo in gacalshaan uu qof kala dilay mise in iskii u dhintay. Adigu calaa kulli xaal markii dambe aan yara daba galay, adigu natural cause uu dhintay, si natural ayuu iskaga dhintay. Walaalow de aniga qisadaasi soo qab soo soo isoo martay, isoo martay. Marka calaa kulli xaal waxaan doonaya inaan idhaa, hablow, ragga la sheekaysanaysiin waqtigayga free yihiin, waxay qabtaan xataa dilaana waxaa laga yaaba inaad ka badbaadin.
Bal aan haddana su-aalaha weydiin lahay ninka maba ogaan, anugu malahay qarxi lahaa maalinta dambene. Marka hablo, is ilaaliyaan idin leeyahay, is ilaaliya. Haddaba dee waa inoo iyo muuqaalka dambe, asxaabta.